Xeerarka dalka u yaalla iyo sharciga nina kama sarreeyo. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Maxkamaddii caddaynta loo gudbinayey ee laamaha amnigu ay caddaynta u gudbinayeen ee ka garnaqaysay xildhibaanku inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn, baarlamaanku maaha. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. 14-kii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, xafiiska xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u gudbiyey baarlamaanka codsi in xasaanadda laga qaado si maxkamadda loo horgeyn karo oo eedo fara badan oo ay ku hayaan ay maxkamadda u geyn lahaayeen. Waxay mareen, xukuumaddu waxay martay procedure-kii saxda ahaa ee uu xeerku dhigayey ee dastuurku dhigayey. 14-kii Julaay ilaa iyo 2-dii Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno oo dhowr iyo 40 maalmooda, xukuumaddu baarlamaanka waxay ka weyday wax jawaaba. Codsigii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ahaa eedayn baanu haynaa, xildhibaankaasaa eedayn aanu u haynaa, si aanu maxkamadda u geyno hanaloo oggolaado, waa la reereeyey. Buuq badan baa ka dhacay, shir guddoonkii baa isku qabsaday. Mar waa la reereeyey oo xildhibaano isku reer ay yihiin Maxamed Abiib ayaa kacay oo yidhi lama xidhi karo oo xasaanadda lagama qaadi karo. Marna xildhibaano ay isku urur yihiin baa iyaguna kacay oo sheegay in aan xasaanadda laga qaadi karin. Marna dad siyaasad ahaan xukuumadda ka soo horjeeda ayaa kacay oo sheegay in xildhibaankaa in xasaanadda laga qaadaa inay tahay khalad. Qofkii muwaadinka ahaa ee eedeyn dembi qaran loo haystay ee maxkamadda la horgeyn lahaa ee maxkamaddu ama ay ku caddayn lahayd ama ay beri yeeli lahayd, codsigii xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo saaray ee uu kaga codsaday baarlamaanka in xasaanadda laga qaado oo loo oggolaado dacwadda inay gudbiyaan, waa la reereeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la xisbiyeeyey. Isla markaana baarlamaanku dhowr iyo 40 maalmood wax jawaaba xukuumaddu kamay helin. Arrintaasi waxay noqotay dhiirigelin xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin. Waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqaynaya. Baarlamaanka jawaabta laga waayay waxay keentay dhiirigelin isaga iyo kuwii la midka ahaa. Laamaha amniga waxay qasab ku noqotay, mar haddii baarlamaanku isagu shaqadiisii qabsan waayey oo uu xasaanaddii ka qaadi waayey oo uu jawaab soo celin waayey, laamaha amniga waxay qasab ku noqotay inay shaqadoodii qabsadaan oo cid alla cid kasta oo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacaysa, weliba gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee qarandumisnimada la xidhiidha, in aanay eegan karin oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan Laguma xidhin, waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddaymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan. Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa in ay sugaan inta maxkamadda la horkeenayo ee eedeymahana lasoo bandhigayo ee caddaynteedana lasoo bandhigayo. Dadweynaha intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa arrinta tan markii ay dhacday ee xildhibaanka la xidhay, dad fara badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Waxa aan ugu horraysiinayaa baarlamaanka oo shalay tashiray. Maxamed Abiib oo xidhan ayay waxay isweydiinayeen xasaanaddii ma laga qaadaa mise lagama qaado. Waa wax la yaab leh. 45 maalmood baa la sugayay, intaa iyagaa la dhowraayay, eedeyn baa loo hayaabaa la lahaa, maxkamadahaanu horgeynaynaa la lahaa, xasaanadda ka qaada baa la lahaa si loo horgeeyo. Jawaab bay soo bixin waayeen. Markii la xidhay ayay waxay isweydiinayaan xasaanaddii ma ka qaadnaa mise kama qaadno. Baarlamaanku iyagaa shaqadooda qabsan waayey. Shalayta inay hor keenaan baarlamaanka arrin noocaasana waa sharci darro, sharcigana dad garanaya uma ega. Waxay ahayd intaan la xidhin in ay isweydiiyaan ee aanay laamaha amniga ku kalifin inay xidhaan. Maxaan ku dhaha, xasaanadda ma ka qaadnaa mise kama qaadnadaa la isweydiinayay shalayto isagoo xildhibaan ku xidhan. Waxaasoo dhamme waxay daaranaayeen in buuq iyo qaylo la kiciyo oo laga dhigo xukuumadda mid khaldan. Waxaana doonayay inay gabbadaan ragga ay Maxamed Abiib isku dembiga yihiin ee meesha ku jira ee aan soo bandhigi doono insha Allahu wax yar kadib. Marka baarlamaanku shaqadiisii wuu qabsan waayey, laakiin laamaha amnigu shaqadoodii way qabsadeen. Waxaan ku darayaa, waxaa jiray oo iyaguna ka hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo niman ay isku reer yihiin xildhibaanka. Siyaabaha ay uga hadleen waa siyaabo dadweynuhu ila garanayo oo aada iyo aada u hooseysa oo aan caqliga dadka ay caayayaan. Qaar waxay lahaayeen reernimo ayaa lagu maagaya, nin qarandumisnimo lagu soo eedeeyey in la yidhahdo reernimaa lagu maagaya waa meel aada u hooseysa buu qofkaasi ka hadlay. Ninka siyaasiga ah ee isaguna iyadoo aan qofka waxa dadweynaha waxaan u sheegayaa qofka inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembiilo ahayn maxkamad unbaa caddayn karta. Baarlamaankuna maaha maxkamad. Maxkamaddii caddaynta loo gudbinayey ee laamaha amnigu ay caddaynta u gudbinayeen ee ka garnaqaysay xildhibaanku inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn, baarlamaanku maaha. Maxkamad uunbaa qofka caddayn karta inuu yahay dembiile iyo inaanu ahayn. Laamaha amniguna eedayn bay gudbiyaan, caddaymana way gudbiyaan, maxkamaduunbaa sheegta inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Baarlamaanku maaha maxkamad, ma codsan karo caddaymo in loo soo gudbiyo, laakiin waxaa loo gudbinayaa eedaymaha loo haysto xildhibaanka iyo nooca yihiin iyo qodobada lagu eedeynayo ayaa loo gudbinaya. Waxaanay meel kaga dhac ku tahay laamaha amniga ee iyagu shaqadoodii qabsaday ayay meel kaga dhac ku tahay. Waxaan u digayaa oo hadal dheer aan ugu digayaa, xeerarka dalka u yaalla iyo sharciga nina kama sarreeyo. Ninka kicin dadweyne ku kaca ee laamaha amniga eedayn aanu xaq ugu lahayn eedeeya ee wada noolaanshihii dadweynaha dhaawaca ee amniga qaranka wax u dhima, 14 qodob oo xeerarka kala duwan ee dalka ku jira ayaa dhigaya in la qabto oo la xidho oo la maxkamadeeyo darajo kasta oo uu leeyahay. Waxaan uga digayaa inaanay mar labaad ku celin laamaha amnigaa wax qafaashay.
Laamaha amnigu waxba ma qafaashaan ee waxbay xidhaan iyagoo sharciga maray. Qodobka kale ee aan iyadana taabanaya waxa weeye, xisbiga Waddani isla markiiba wuu ka hadlay. Waxa weeye xisbiga xisbiyahanadiisa iyo mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah ayaa Maxamed Abiib ay isku dembi yihiin oo dembi faraha kula jira. Eedeymahoodiina waa la wadaa, waa la isku dubaridayaa, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Marka waxa weeyaan waa qaylo ujeeddadeedu ay ahayd si aan iyaga loo soo gaadhin oo ay Maxamed Abiib ugu koobnaato. Guddoomiyaha ururka Kaah, Maxamuud Xaashi, oo isaguna qaylo dheer ku eedeeyey xukuumadda iyo laamaha amniga inay meel ka dhacday oo ay sharcigii ku tumatay oo xildhibaanka si khaldan ay u xidhay. Maxamuud Xaashi shalay oo uu iyadana hadlayeyna wuxuu ku daray, wuxuu yidhi baarlamaanku xildhibaanadu saaxiibkoodu way u hiiliyeen, eeddii loo soo jeediyeyna waxba kama jiraan bay ka dhigeen. Xildhibaankaa la xidhay waa beri, wax alla wax dembiyo uu leeyahay ma jirto, waa beri wey ayuu ku celceliyey. Maxamuud Xaashi oo had iyo jeer iska dhiga siyaasi xeel dheer, waxaan dadweynaha tusayaa oo aan leeyahay bal ila eega in aanu dowladnimada iyo shuruucda dalka in yarna aanu ka aqoon, in yarna aanu ka garanayn, inuu yahay nin afmiinshaarnimo ku shaqaysta oo aan haba yaraatee in yarna dowladnimada ka garanayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.